Wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland, Xasan Cali Gaafadhi, oo maanta qaar ka mida warbaahinta la hadlay, ayaa ganafka ku dhuftay qoraal uga yimid dowladda Sacuudiga oo ku aadanaa shuruud cusub ay ku soo rogtay xoolii wakhtiga moosinka xajka uga iman jiray deegaanada Somaliland. Shuruuddaas oo ku aadanay in badqabka xoolahaasi ay warqadooda aqoonsi ay soo bixinaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Marka hore Sacuudigu wuxuu ogolaaday in xoolihii xajka la fasaxo, waxaana uu keenay warqad muujinaysa in xoolihii xajku ay fasax yihiin. Warqaddaas waxay wadataa qodobo iyo shuruudo dhowra, intooda badanina ay tahay shuruudo caafimaad. Shuruudaha caafimaadku waa kuwa haru jiri jiray iyo kuwo cusuboo lagu soo kordhiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaa waajiba shuruudaha caafimaad in ay wasaaraddu dhammaystirto oo buuxiso si ay xoolahaas ay u helaan oo ugu gudbaan dalka Sacuudi Arabiya xilliga mawsimka xajka. Waxay awood u leedahay wasaaraddu xanuunadaas kuwii horuu jiray iyo kuwa cusubee lasoo kordhiyeyba inay fuliso oo dusha u ridato sidii loo dhammaystiri lahaa ama loo rumayn lahaa inay xoolaheennu iyagoo caafimaad qaba ka baxaan dekedaha ay ka dhoofaan. Hal shuruuda oo siyaado ah oo aynaan hore u arki jirin ayaa sanadkan ku jirta. Muddaba waxaa jiray rag wareegaya oo qorshahoodu ahaa inay lacag siyaadaha ka dulqaadaan xoolaha, iyagoo u maraya qaab, maxaan ku dhahdaayey, ururo, maxaan ku dhahdaye, fayadhowrka ilaaliya, ama inay dowladda federaalka dhabarka geliyaan oo dabadeedna ay ka helaan rukhsado u saamaxaya, iyagoo dowladda Sacuudi Arabiya la xidhiiraya, u saamaxaya inay lacag siyaada ah ay ku qaadaan warqadda caafimaadinta. Waxaa warqaddan la socota maanta oo cusub oo uu soo raaciyey Sacuudigu soo raaciyey in warqadda ugu dambaysa caafimaadinta xoolaheenna laga bixin doono ama ay bixin doonto dowladda federaalku.
Muster Gaafadhi ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ka xukuumad ahaan ay isla qaateen inaanay qarannimada dalka aanay ku iibsan doonin in badqabka xoolaha nool ee Somaliland lagu xidho dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo maraan, isagoona xusay in arrintaasi haddii ay waxba iska bedeli waayaan ay go'aan ku gaadhay inaanay wax xoolaha Somaliland uga tegin dalka Sacuudiga.
Somaliland iyo dowladda federaalka inay yihiin laba dowladood oo kala duwan, waxalaale wax iskaga jiraana aanay jirin, qaybna aanay Somaliland ka ahayn federaalka ee dowlad mustaqila oo xornimadeedii la soo noqotay inay tahay. Waa marka labaade, harena uma dhicin in warqad Xamar laga keenay, maxaan ku dhahday, xoolaheenu ay ku dhoofaan, haddeerna mid dhacaysa maaha. Waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrinkana ay khusayso inaan xoolo ka dhoofa dekedaheenna oo sita warqad laga sameeyey dowladda federaalka ah aanay jiri doonin. Xoolaheennu ama sidii ay u dhoofi jireen sharciga innagu aynu siin jirnay ayay ku dhoofayaan, ama xoolaheennu waynu haysanaynaa. Haddii aanu Sacuudigu u baahnayn ama aan xajka looga baahnayn, waxa weeyaan innaguna xoolaheenna awalba waa xidhnaa, walba xoolaheennu way ka xidhnaayeen Sacuudiga. Muusimka xajkunbaa la furi jiray. Xoolaheennu muusimka xajkana way caafimaad qabaan, marka uu xajku dhammaadana xoolaheennu waa xanuunsanayaan baa la yahaa, waa la xidhi jiray. Marka waxa weeyaan haddeertana haddii aan loo baahnayn xoolaheenna, inana uma baahnin inaynu qarannimadeenna ku iibsanno, maxaan ku dhahdaayey, xoolaha socodkooda. Waxaanu markaa u sheegaynaa shacbigeenna inay arrinkaa ogaadaan oo ku baraarugsanaadaan. Waxaanu arrinkaa isla qaadanay xukuumad ahaan iyo ganacsatada xoolahaba, mowqifkaas ayaanu wada qaadanay. Halkaasaa inay xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada xoolaha ay ka taagan yihiin. Shacabkana waxaan u sheegaynaa inay sidaa iimaansanaadaan oo ay qadiyadooda qarannimo, maxaan ku dhahdaa, ay ka hormariyaan waxyaabaha lagu dagayo ama, maxaan ku dhahdaa, lagu dhaawacayo qarannimadooda.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.